Ee iyadu qormooyinka amba waanada, talada, tusaalaha iyo tilmaamtaba bulshada reer Jabuuti u ahayd ayaan iminka u guudageli doonaa. Maalintii shalay iyo maalmihii kale aan soo dhaafnayba waxaad la socoteen qormooyin iyo barnaamijyo iyaku ka xog warramaya iyo kuwo kale oo iyaku dadweynaha tusaale u ah. Maantana sidoo kale waxa aan filaynaa in kuwo kale amba kuwo kale oo cusub, sidoo kale talooyin kale aan hayno iyo waxyaabo kale oo cusubba. Iminkana waxaa nagu soo gaadhay stuudioga wariye Cali Cabdilaahi. Cali Cabdilahi, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Mustafa.
Cali, maalintii shalay iyo maalmihii ugu horreysaba bulshadu aad ayaa ay ku sugaysay oo qormooyin iyo ku bulshada taaban ayaad keentay. Maantana bulshada maxaa aad tusi lahayd oo aad u keentay wadda?
Waad mahadsan tahay, Mustafe. Qormooyinka anshaxa oo runtii waa arrin aan laga daalayn. Qormada aan noo soo diyaariyey maanta waxa ay tahay arrintii anshaxa iyo wadaninimada, oo runtii arrin aad iyo aad in wax laga qabto ay tahay. Waxa aan isguud taagnay qormadeenna dariiqa bilicsan ee loo yaqaan Burhanbey ay noogu deeqeen dalka Turkiga aan walaalku nahay. Inaan qormadaas aan daawano ayaan doonayaa. La socod wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan dikadda Burhan Bey loo yaqaano ee dalka Turkiga ee walaalkeena uu noogu deeqay. Dikaddan waa dikad aad iyo aad bilicda magaala madaxda uga qayb qaadata quruxdeeda. Waxaana aan la kulannay nasiib darro inay biitooyadii ama loompaadeeradii dadka u iftiiminayay dikadda maanta aad iyo aad waxyeello ay gaadheen. Aad moodaysidba in laga shiidhmidhaysto oo sidii shiidhmiidhiga loogu ciyaaro. Waxaa kale oo dikaddan ayaal meelo dadku iska fadhiistaan marka ay iska caweynayaan ama ay leydha qaadanayaan. Waxaad arkaysaa oo cajiiba, halkani waxaad ku arkaysaa gudaafadii loogu talagalay inay gudaafadda qaado. Waxaana ag yaalla caagadii oo dhulka lagu tuuray. Waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Hooyo, waxaan arkaynaa inaad kuraasidan qurux badan ee dikadda Burhanbey ee dalka Turkiga noogu deeqay inaad ku nasanaysid. Waxa nasiib xumaa waxaan la kulannay ina meelihii meelo qaarkood kuraasidan la foolxumeeyey oo la uskegeeyey. Waxaan kaloon la kulannay meelihii lagu ridayay qashinka ama gudaafadda inay dad la dagaalamayaan oo ay baabiyeen. Arrintaasi adiga sidee kula tahay, adigoo halkan ku nasanay oo ceedceedda kaga yar dhabaray?
Wallaahi hooye, haddaan kuu sheegi lahaa dikadda quruxda badan leh, waayo kuraasi caynkaa u eg oon ku fadhiisanno waa kuraasidii dalkeenna ugu horreeyey. Waayo waxay ku timiday siyaasaddeenna madaxweynaha ee quruxda badan ee sharafta lay ku timiday. Waayo nimaan garanayn baa biyeydi. Waxa bi'iyey dadkii dikaddan loo sameeyaanan garanaynba, qiimaheeda ma garanayaan. Dikad sidana magaaladeenna kama dhisno. Kolkaa dadkii madaxweynuhu u doonay ee u sameeyey iyaanan garanayn. Ta labaadna waxaan u sheegayaa faariiga yaa ciyaala iskool baa jira dariiqan, dadkaa mara, wixii soortiiga tagaya, wixii tagaya ismiiga tagaya, wixii maxkamadda tagaya. Dariiqani ummaddiibuu halfudeediyeba, baabuurkii baa lagaga nastayba. Kolkaa waxaan u sheegaynaa faariiga inaa amar lagu siiyo dariiqan oo la meedho kuraasida oo la safeeyo oo la qurxiyo. Waxaan leeyahay ama Jabuuti ha ahaadaan ama dadii nala joogaba ha ahaadaan, waxaan leeyahay ashaxumada waddanka ha laga daayo, ha qiimaha waddanka ha la garto. Xitaa waxaan u sheegayaa dhallinyarada halkaa maraysa kolka iskoolka ka yimaadiin waxay cabbayaan inay tuuraan maa bubeellaa loo dhigaa ku ridaan.
Shicibka iyo ummadda reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa, hadday wax fahmayaan, wadnimada waa qaali. Waxaana bilaash baan lagu dhisay. Waxayna ha ka soo qaadno, aqalkayna ha ka soo qaadno. Haddaan ka soo qaadno waa dhibaato. Ummad kale wax nooma qabanaysa haddaan wax ku qabsan weyno. Marka civisme-na waxaan jecelahay ardayda wax jebinayso ama ciyaal suuqa kale ku dayanayo, macallimiinta ha baraan war waxaan waa waxayni.
Waxaad arkaysaa loompaadeeradii ama tariigyadii loogu talagalay inay iftiimiyaan dariiqan inay laga shiidhmiidhaystay sidii shiidhmiidhigoo kale.
Oo qaarkood maarata furta.
Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd anshaxa xun ee maxaad odhan lahayd adigu, sidee kula muuqataa?
Waxay la muuqataa hadda wax wanaag kuma odhan. Waxaas wanaagba meesha ma taallaba. Waa doqonnimo weyn. Ka waxeeyana waa doqon, ka iibsanaya maaragtay dilaalan ka dhiganayana waa doqon weyn. Waxaan birta ha la dhooro, birtan isagaa loo waxeeyey, tareegan iftiinka isagaa maarata tuuga looga ilaalinaya. Inanta maarata habeenkii rawaxa saddexdii barka maarata sidii maarata security ugu yeelata weyn. Haddii taa la garan waayo, waa dee doqonnimo weyn walaalkaygu. Waxaa weyn mar qura maarata ha laysku sheego runta, la war annakaale waxan waxay ku xumaanaysa waa annaka, ummad kale maaha. Dhulka cirgiga lagama soo dhicin, waa waxayni aan dar yeelno. Waaba intaa waa civisme, wadannimadu waa qaali.
Waa xaq wadani waliyo reer Jabuutiya inuu ka qayb qaato soo saaridda bilicda magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaasoo wax ka weydiinay prefet-ga magaalada, waxa uu sheegay sida tan.
Imika kolkaad aragti Burhanbey oo kale, dhowr iyo 20 xabadood baa loo dhigo bahalada gidaafada lagu guray, mid kastana waa la kala jebiyey. Marka waxa weyan ta kale waxa weyan dadkeenu isku noqdaan wax alla waxay u baahneen waa loo dhigay, gidaafada halkeygaa ku ridaan. Waxa weyan waddanku waa hooyadaa oo kale weyan. Hooyadaana wixii wanaag aad u dari kartid unbaa loo taraa, xumaantoo dhanna waa inaad ka ilaalisa. Waddankeena qof kastoo reer Jabuutiya iyo qof kastoo ku nool waxaa faral ku ah inuu xumaan oo dhan ka ilaasho. Waa faral taas. Wuxuu qaban kara inuu qabto, nin walba intuu qaban karaya wanaag u qaban karaya waa qabta, laakiin xumaan oo dhan waa inuu ka joojiyo. Gidaafada gidaafadada la doonto, wax alla wixii wasaqa meesha loogu talagalay la doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Prefega ayaa noogu jira khadka telefoonka. Mudane préfet caasimadda Cusmaan Bilege Gire, mana maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Arrinta anshax xumada iyo wadaninimada runtii aad iyo aad uga muuqata dekedan Burhanbey, adigu maxaa aad qaraar ama aad u diyaarisay in aad ka qaadataan?
Su-aasha horta intaan u gelin, waxa weyn dekadaasi Burhanbey la dhisay, raggii dhisee Turkidu cishay aniga ministerka gaadiidka transportka noo yeedheen oo aan marnay ahayd. Marka waxaan aragnay wax alla wixii poubelle loo dhigay gidaafada loogu talagalo oo jaban. Su-aal buuna weydiiyo, wuxuu yidhi: "War birahan la wada jabshay, maxaa dhimeen?" buu yidhi. Run ahaan jawaabteedu waan weynahay. Waxa weeye dee dadkeenu waxay leeyihiin qofna inaan la xidhin, qofna inaan la taqsiirin, wax kasta inaan hagaagaan. Taana suurtagal maaha. Ninka lagu qabto isagoo dariiqa wax u dhimaya, dee sharcigaa la horgeyn doonaa, sharcigaa la horgeyn, wuxuu sharcigu siyuu leeyahay. Ninka sharciga dhimana waa kan hore u sheego oo waa dee 15 cisho xadhigii iyo maaragtay 25,000 oo taqsiira. Ninka dariiqa wax u geysta amba wax dhiga amba baacmishari ku sameeya amba wax dadweynaha ka dhexeeya faraxumeeye cawira.
Sidee ayaad ula dagaalamaysiin dadkaasi?
Bal igu celi su-aasha.
Sidee ayaa dadkaasi inaad ula dagaalantiin ayaad doonaysiin?
Sida keliya loola dagaalamaya waa qofka lagu qabto dembiga oo sharciga la horgeeyo.
Maxaa aad tala u jeedinaysaa ummadda reer Jabuuti?
Talada ugu horeysa aan ujeedinaya waxa weeyaan kolkuu qofka dembi galaa laga daaya interventionka. Ninka dembiilaha waa la gartay, laakiin dadka reer Jabuuti waxaa keli su-aal baan odayaal weydiiyo, waxaan ka waxaan intervention lahayn Jabuuti ma jira maya yidhahan. Marka interventionkuna laga daayo, waxa kaloo dhan wala hagaagaysa. Haddii qofkii la qabtaba lasoo 200 oo qof soo daba joogstay sii daaya tiraa, lagama baxayo. Waxna aan la hagaajiyo, waxna inaan la taqsiirin, waxba inaan la xidhinna ma noqonayso. Waxa weeyaan sida keliya wax loo hagaajin karaya waxa weeyaan sharcigoo la shaqaysiiyo, wax kaleba maaha.
Waad mahadsan tahay. Cusmaan Bile Giri ayuu ahaa Mustafe oo prefega caasimadda runtii waa ka dhawaajiyey in haddeed ay wax ka qabanayaan arrintaasi bubeelada ama meelaha qashinka lagu rido oo runtii aad iyo aad loo xumeeyey dikada bilicsan ee dalka Turkigu uu noogu deeqay, runtii kana jawaabaysa iskaashiga aad iyo aad u horeeya ee labada wadan ay wadaagaan.
Calayow, horta wadadan iyadu Burhanbey waa wado noo dhisay dowladda Turkigu si aad soo sheegtayba, waxaana wadadani dhismaheegu uu ka dambeeyey booqasho madaxweynaha Turkiga ah Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimiday dalkeena ayaa ay ka dambeysay. Dowladda Turkiga saaxiibtinimada noo dhexaysa ayna ka turjumaysaa. Haddii aan ka imano dhismaha wadadaasi, waad arkaysay, Caliyow, prefega caasimadda Cusmaan Bile iyo sidoo kaleba wadooyinka dadkii iyagu ku sugnaa bulshada reer Jabuuti si aada ay u dhaliilayeen. Haddana dad kale oo reer Jabuuti ah ayaa iyaku falkaa xun amba anshax darradaasi ku sameeya. Haddaba Caliyow, isweydiini waxay tahay, Waddani waa kee?
Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, wadani waxaa hubaala waa kii duulimaad shisheeye dalkiisa ka difaaca, waa kii dalkiisa magac xumo u diida, waa kii bilicda iyo deegaanka dalkiisa daryeela. Isku soo wada duuba, Mustafo, wadani waa geesi dareensan dalkiisu inuu yahay dugsi u baahan in loo damqado.
Waad sidaad sheegtay, Caliyow, cidda wadaninimadaasi amba iyakoo anshaxaasi dhowri weydana waa uu sheegay prefegiyo, qaraar ayaa laga qaadimi doonaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, Caliyow, barnaamijkeenii oo isagu gunaad ah. Hadalka ugu dambeeya eed oranaysa, Caliyow, maxoobi?
Hadalka ugu dambeeyay kulliba hadal ma dhammaada ee waxa aan maad aragtay bahda xitaa saxaafadda aan anagu aan diyaar u nahay oon runtii isku waafaqaynaa inaan aad iyo aad uga qayb qaadano sidii wacyigelin runtii aan qayb weyn uga qaadan lahayn ummadda reer Jabuuti, oo mar waliba halkii ay dhibaata jirto aan farta ku fiiqi lahayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cali Cabdilaahi. Daawadayaal, barnaamijkeenii War iyo Waano ee isagu qaybaha badan ka kala hadlayna intaasi ayaa uu ku idil yahay. Run ahaan barnaamijkeena War iyo Waano dad fara badan ayaa ka soo qayb qaata, hadday noqoto wariyaal, farsamo yaqaaniin iyo dad kale oo iyaku khibrad u leh dhinaca saxaafadda iyo dhinac walbana. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono maalinta berri, waxaan kaga tegaynaa daawadayaal nabadgelyo iyo amaanaal ah.